Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebeedma, anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray xadgudubka Israa'iil iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediya fadhiga baarlamaanka. Madasha mucaaradka oo war ka soo saartay kulankii ay la qaateen madaxweynaha. Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka oo go-aano adag ka soo saaray iskudayga Israa'iil iyo arrimaha Somaliland. Akhbaaraadka dibadda aada warka ay ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ruushka ay diidan tahay qorshaha nabadda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaraar ka soo saaray xadgudubka Israa'iil iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay fadhiga baarlamaanka. Waryaheega Nimco Muxiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn oo xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayay ictiraafka Somaliland ay sheegtay in Israa'iil ay siisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal hor yimid, waxaana horaantii ee kulanka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan, kaasi oo sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana Israa'iil ay xadgudub samaysay.
Ajandaha idinla soo diray ayaad ka dareemi kartiin in xoogaa xaaladeen ay caadi ahayn, maxaa yeeley ajandaheen wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa idinla soo diray. Xaaladdeena caadi maaha, maxaa yeelay ummaddan waxaa ugu muhiimsan ee haysato waa diinteeda iyo midnimadeeda waaye. Midnimadana hadda wax meel iska yaalla maaha, difaacay u baahan tahay, in la horumariyay u baahan tahay, inaan ballaaranaa u baahnayna in lasoo koobo uma baahnin. Midnimadeenna muhiimaday noo tahay, bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay ayaga midnimadooda ilaashadaan. Marka koowaad ayaday wax taraysaa. Kuwa aan magaca Soomaaliya u nahay in markay waayeen meel kale naga soo galaan inay nagu kala qaybiyaan magacyo yaryar oo annaga aan la baxnay iyo maro yaryar oo annaga aan rinjiyeynay inaa lagu qaybiyo markii wax kale la waayey.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo dhankiisa ka hadlay ee labada aqal hortooda ayaa sheegay in Israa'iil ay samaysay xadgudub, ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu yahay dambiile caalamka oo dhan laga raadinayo.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamayo wixii laayay maahan inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaar u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso oo maaragtay yacni kuma mashquulsana.
Dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa labada aqal ka horjeediyey ayaa dhankiisa sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana marnaba aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogolaanaynin in dhulka Soomaaliya la kala qaybiyo, Israa'iilna ay samaysay xadgudub ballaaran.
Xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.
Ugu dambeyntii, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si wadajir ah u soo saaray go'aankooda ku aadan aqoonsigaasi Israa'iil ay sheegtay in Somaliland ay u sameysay, waxaana labada aqal ay caddeeyeen in go'aankaasi ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena cambaareeyeen. Waxaana warbaahinta la wadaagay xoghayaha golaha shacabka Jaabiri.
In dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay mid aan la kala goyn karin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin. Markuu arkay qodobka 8aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo xeerinaya in shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yihiin mid aan la kala qaybin karin, islamarkaana ka kooban dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Nimca Cardofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Madasha mucaaradka ayaa war ka soo saaray kulankii ay la qaateen madaxweynaha. Waryahayga Qaasim Jacfari ayaa warkani faahfaahinaya.
Madasha samata bixinta ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka oo xalay kulan la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha iyo wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa goordhow waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xiisadda taagan ee aqoonsiga wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay oo dhanka Somaliland ah. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay xalay oo taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad sanadka 2025 kulan wadatashi ah la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaraha, wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulanka oo ku qabsoomay jawi mas'uuliyad qaran iyo midnimo leh ayaa diiradda lagu saaray xoojinta midnimada dalka iyo sidii si wadajir ah loogu hortegi lahaa duulaanka qaawan ee Israel ay ku soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena jawaab qaran oo u qalanta looga bixin lahaa. Madasha samata bixinta ayaa dhowrkan qodob u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu la yimaado qorshe cad iyo istaraatiijiyad qaran oo lagu wajahayo halista kala qaybinta dalka iyo tan argagixisada ee haatan taagan. Sidoo kale madasha waxay madaxweynaha u jeedisay in si xilkasnimo iyo mas'uuliyad qaran ay ku dheehan tahay uu u qaado tallaabooyin dhab ah laguna xalinayo sababaha aasaasiga ah ee keenay kala qaybsanaanta gudaha. Sidoo kalena madasha samata bixinta waxay madaxweynaha u jeedisay in la helo aragti midaysan oo dalka lagu badbaadinayo hubanti la'aanta siyaasadeed ee haatan dalka ka jirtana looga saarayo. Madasha ayaa sidoo kale waxay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa u xaqiijinaysaa in ay si buuxda u garab taagan tahay difaaca iyo ilaalinta midnimada dalka, waxayna ka filaysaa in la meelmariyo talooyinka ay soo jeediyeen ama ay soo jeedisay baan yidhaahdee madasha samata bixinta. Ugu dambeyn, madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay dhammaan Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay u midoobaan ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka, iyadoo adkeynaysa in khataraha gudaha iyo kuwa dibadda loogu gudbi kara oo keliya isku duubni qaran iyo heshiis siyaasadeed oo lagu dhaafo kala qaybsanaanta gudaha laguna xaqiijiyo mustaqbal qaran oo xasiloon. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda dalka ayaa go'aamo adag ka soo saaray iskudayga Israa'iil iyo arrimaha Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 28-ka bisha Disembar 2025, ururada siyaasadeed ee Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan kuna gacan sayrayaan go'aankii uu qaatay nidaamka Israa'iil, kaasoo si adag ugu xadgudbay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aankii la shaaciyey Disembar 26-keedii 2025 oo uu qaatay nidaamka Israa'il wuxuu u taagan yahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu khatar ku yahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Sidaa darteed, waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay si wada jir leh uga hortagaan tallaabo kasta oo wax u dhimaysa madax bannaanida dhuleed ee dalkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, khilaafka dhexdooda yaallana meel iska dhigaan, inay si wada jira u difaacaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka bannaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheega nidaamka Israa'il. Bannaanbaxyadaas oo ay horkacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Markaana haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka ay diidan tahay qorshaha nabadda. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa beri waxa ay yeelan doonaan kulan deg deg ah oo looga hadlayo aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, iyada oo xubnaha golahu lagu wado inay cambaareeyaan tallaabada ay qaaday Israa'iil. Israa'iil ayaa tallaabadan ku dhawaaqday Jimcihii, waa maalmo ka hor inta aan Soomaaliya la wareegin guddoomiyaha Golaha Ammaanka. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay in aqoonsiga uu yahay mid ku yimid ruuxda heshiiska Abraham, isla markaana dalalka iska kaashan doonaan dhaqaalaha, beeraha iyo weliba dhinacyada horumarinta bulshada. Go-aankan ayaa caro ka dhaliyay dhowr quwadood oo gobolka ah, kuwaas oo Israa'iil ku eedeeyey in ay wiiqayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda waxa ay noqotay dalka keliya ee xubin ka ah Qaramada Midoobey ee aqoonsaday madax banaanida Somaliland. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa waxa uu sheegay, isaga oo qoraal ku daabacay bartiisa X, in Israa'iil ay u dhaqmi doonto si mas-uuliyad leh, islamarkaana ay sii wadi doonto la shaqeynta saaxiibada ee gacan ka geysanaya xasiloonida gobolka, siduu hadalka u dhigay. Bayaan wadajir ah oo ay Sabtidii soo saareen 21 dal oo u badan Bariga Dhexe, Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, sidoo kale Midowga Yurub oo dib kaga soo biiray, ayaa waxa ay si rasmi ah u diideen aqoonsiga Israa'iil, iyada oo la tixgelinayo saameynta halista ah ee tallaabo noocan ah oo ku yeelan karto nabadda iyo amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo guud ahaan nabadda iyo amniga caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in weli ay aqoonsan yihiin wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto maamulka Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Isaga oo la hadlayay The New York Post ayaa waxa uu sheegay in aysan aqoonsanaynin Somaliland. Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, Israa'iil waxa ay dishay in ka badan 700 oo qoysaska saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah intii uu socday dagaalka Gaza. Warbixin ay soo saartay ururka saxafiyiinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay dileen ugu yaraan 706 xubnood oo ka mid ah qoysaska saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah tan iyo bilowgii dagaalka Gaza bishii Oktoobar 2023. Warbixintan waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay ololo nidaamsan oo lagu aamusinayo warbaahinta Falastiin iyo tabinta xaqiiqooyinka ka dhacaya Gaza. Gudoomiyaha guddiga xorriyadaha ee ururka, Maxamed Allaxam, ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay muujinayaan in Israa'iil ay beegsanayso saxafiyiinta iyada oo mareysa qoysaskooda, taasi oo uu ku tilmaamay dagaal ka dhan ah runta. Waxa uu xusay in Israa'iil aysan kala soocin kaamirada iyo weliba sidoo kale caruurta aan waxba galabsan qalinka iyo guryaha ay duqeymaha ku baabi'iyeen, islamarkaana ay u adeegsanaysa, buu yiri, dilalkaasi cabsigelin guud oo reer Gaza ku wajahan. Warbixintu waxa ay faahfaahisay in 436 ehel la ahaa saxafiyiinta la dilay sanadkii 2023, 2024kiina waxaa la dilay 203 xubnood oo qoysas la ahaa ama qoysaska ahaa saxafiyiinta Falastiiniyiinta ah, halka ugu yaraan 67 la dilay sanadkan sii idlaanaya. Dilalkan ayaa sii socday xitaa kadib markii qoysas badan la barakiciyey oo ay ku noolaayeen teendhooyin iyo xerooyin kumeel gaar ah. Waxaa sidoo kale lasoo qaatay kiisas ay qoysas dhan ay ku baaba'een duqeymo lagu bartilmaameedsaday guryaha saxafiyiinta. Dhanka kale, ururka waxa uu sheegay in ku dhawaad 300 oo saxafi iyo shaqaale warbaahineed lagu dilay Gaza muddo 26 bilood ah, iyada oo qaar badan lagu dilay weeraro toos ah oo Israa'iil ay ku eedeysay inay u cuskatay inay ka tirsan yihiin kooxda iska caabinta ee Xamaas, eedeymahaas oo aan wax caddeyn ah loo hayn. Hay-adaha difaaca xorriyadda saxaafadda ayaa waxa ay cambaareeyeen weeraradan, balse Israa'iil weli mas-uuliyad iskama saarin dilka saxafiyiinta iyo ehelkooda oo ay si kas ah u beegsadeen. Kadib markii Ruushka duqeymo ay ku weerareen magaalada Kiev, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weeraradaasi ay caddeyn u yihiin Vladimir Putin oo madaxweynaha Ruushka inuusan diyaar u ahayn jidka nabadda. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weeraradii cuslaa ee xalay ciidamada Ruushka ay ku qaadeen caasimadda Kiev ay muujinayaan in Ruushka uusan doonayn xal nabadeed. Zelensky ayaa waxa uu hadalkan jeediyey xilli Ukraine ay isku diyaarinayso wareeg cusub oo wadahadallo nabadeed ah, kuwaas oo lagu soo afjarayo dagaalka muddada dheer u dhexeeyay Kiev iyo Moscow. Zelensky ayaa hadalladan waxa uu ka sheegay safar uu kusii jeeday dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Florida, halkaas oo uu kula kulmi doono gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labada hogaamiye ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan qorshe nabadeed oo cusub oo ka kooban 20 qodob, kaas oo ay hore ugu heshiiyeen ergooyin Mareykan iyo Ukrainiyiin ah. Weeraro gantaalo iyo diyaarado drone ah oo Ruushka uu ku qaaday Kiev kuna socday muddo ku dhow 10 saacadood ayaa waxay sababeen dhimashada dhowr qof iyo dhaawacyada 32 kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weeraradan ayaa sidoo kale waxa ay sababeen burbur xoogan oo gaaray kaabayaasha tamarta, taasi oo keentay in ku dhowaad 40% guryaha ku yaala magaalada Kiev iyo degmooyinka ku dhow ay waayeen adeegsiga diirimaadka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in weerarada lagu bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee Ukraine, kuwaas oo ay ku tilmaamtay in ay u adeegaan danaha ciidamada Ukraine iyo weliba warshadaha militariga, waa sida ay Kremlinka cuskadeen. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Kiev lagu weeraray ku dhowaad 500 oo diyaarado drone ah iyo 40 gantaal, kuwaas oo sababay, buu yiri, burbur ballaaran oo ka muuqda dhismayaal iyo guryo dab qabsaday oo ku yaala Kiev.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiis xiga, anagoo isku duba nabadgelyo.